Wax walbo aad samaynayso inaad principle ahaan u samayso oo aadan eex iyo qofeed iyo mineed aad u samayn. Number one, inaad u samayso inaad waxaanaadan dad u samaynaynin. Number two, inaad u samayso actionka aad qaadayso inuu yahay waxaan principles oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay ogol yahay ama wuxuu ogol yahay, value diintaada iyo qoyskaaga ogol, iyo midka ugu dambaysa oo ah inaad qof walba kala communicate garayso ama aad u sharaxdo waxa aad samaynayso, sababta aad u samaynayso. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala, kana baryaynaa ugu gabagabada nolosheenna maalinkaas ay afartaas qof hal sano ama 10 sano ama 100 sano kadib taagan yihiin in ay dhahaan: "Wuxuu sameeyey, waxay samaysay wixii ugu habboonaa ee ay naftooda samayn kareen." Maxaa yeelay waxaana motivate gareeya amana dhaqaajiya principleska, ma ahan dadka, dhaqaalaha, qoyska keliya, ee waa waxa Alla.